Suldaankuna dhowr jeer hore la qaban gaadhay baa jirta. Hase yeeshee waqtiyadaasi anigu waqti waxaan xasuustaa aan telefoon u diray oo qaban gaadhay, Ilaahay ka badbaadiyey waqtigaasi oo staafkiisa uu telefoonka igu dhiibay suldaanka. Markiina goobtii uu ka kacay oo goobtiina ay ciidamadii markaa ay yimaadeen markaa Somaliland, Ilaahayna ka badbaadiyey.
Cabdirasaaq, soo dhawow. Suldaan Wabar ayaa maanta lagu soo dhaweeyey Somaliland oo dhowr iyo toban sannadood dibadmeer ahaa. Gobolka Awdal ayaad ka soo jeedaa, maxay uga dhigan tahay tallaabadaasi?
Yuusufow, Suldaan Wabar tallaabadaasi shacabkiisaba waxay u leedahay muhiimad gaara, taasi oo si ballaaran loogu soo dhoweyn doono gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Boorama, Garbadadar iyo Boon ilaa Xariirad ilaa Cabdulqaadir. Shacabkiisa degan dhammaan si diiran bay usoo dhaweynayaan. Weliba iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyey shacab iyo dowladda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa maanta. Soo dhaweynta gobollada galbeedkana aad baa loo abaabulayaa, si diiranna waa loo soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho dhowaan markuu imanayo gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland Suldaan Wabar.
Suldaanku mudduu dabadmeer ahaa waxaana uu qabay aragtida midnimada Soomaaliya inay u wanaagsan tahay gobolka Awdal. Wadahadallo dhowr jeer ay xukuumadihii kala dambeeyay la yeesheen may guulaysanin. Maxay tahay sababta ay wadahadalladani haatan u guulaysteen? Ma isagii ayaa aragtidiisii wax iska bedeleen mise dhinaca Somaliland ayaa wixii uu doonayay u yeeshay?
Yuusufow, laba aragtiyoodba way iska bedeleen arrimahaasi. Midi waa tii Soomaaliya, midna waa taa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasoo dalbaday inuu suldaankoogu soo hoydo waddankana uu dib ugu soo noqdo. Dalbashada iyo imaatinkiisa waxaa sabab u ah shacabka gobollada galbeedka ilaa Somaliland, hadday tahay Saylac iyo hadday tahay Booramaba, shacabkiisa degan baa dalbaday Yuusufow inuu si degdega usoo galo dalka, hogaaminta qaarna kusoo noqdo oo uu hogaamiyo shacabkiisa Suldaan Wabar Yuusuf.
Miyay jiraan wax heshiisyo ah oo la og yahay oo dhex maray xukuumadda Somaliland iyo suldaanka oo la isku afgartay?
Way jirtaa Yuusufow, heshiis dhex maray isaga iyo dowladda Somaliland. Suldaan Wabar iyo Jamhuuriyadda Somaliland heshiisyo dhex maray way jiraan, hase yeeshee lama faahfaahin heshiisyadaasi, lagumana qeexin oo lama cadaynin weli. Hase yeeshee laakiin heshiisyo dhex maray baa jira oo ay kasoo shaqaynayeen diblomaasiyiinta Somaliland ee arrimaha dibadda u qaabilsan, kuwaasoo isku soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Makaahil ama beelaha Jibriil Yunis ee Suldaan Wabar. Suldaan Wabar marka taasi waxay ka dhigan tahay muhiimad gaara iyo shacabka reer Somaliland muwaadin yahay reer Somaliland, daacad dhabna ka tahay difaaca qaranka Somaliland, mar kastana uu isagu waqtiyadii hore xitaa difaaci jiray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, suldaanka heshiisyada ay isaga iyo Somaliland wada galeen haddii ay fuli waayaan ama wax iska bedelaan, miyaanay fududayn inuu aragtidiisii ku laabto isagoo gudaha Somaliland ku jira kana awood badan intii markii hore oo uu dabadmeel ahaa?
Yuusufow, waxba iskama bedelayaan, laakiin isagu inuu dhaqankiisa kusoo laabtay bay xaggaasi ku caddahay. Hase yeeshee garabkii hogaamiyeed ee ciidankiisu sidii buu dhisan yahay, uu awood badan weliba. Laakiin arrimaha ay ka shaqeeyaanna waa difaaca dhulka deegaamadooda ay difaaci jireen tan iyo waqtiyo badan oo ay difaaci jireen baa jira, waqtiyo badan oo ay difaaci jireen baa jira xuduudaha ama gobollada galbeedka, waxyaabo kolka ay difaaca qaranka ay ka qayb qaadanayaan ama ay la shaqayn jireen dowladda markay heshiiyeen. Laakiinse haddana muhiimad gaara u leedahay heshiiskani inay ka qayb noqdaan ciidamadiisa uu hogaaminaya ee awoodda badnaa ee ka dagaalamaya gobollada galbeedka, in lagu daro ciidamada qaranka, heshiiskana ay si fiican oo dhaba ay u fuliyaan labada dhinacba oo isku soo dhawaadeen iminka sida ay ku caddahay heshiisyada la galay, Yuusufow.
Ma jiraan shakhsiyaad kale oo dabadmeer ah oo isaga la shaqayn jiray oo khalkhal gelin kara nabadgelyada si iyagana ay gudaha usoo galaan?
Way jiraan Yuusufow, waxaa jira niman xilal ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland oo joogay oo dalka dibadiisa jooga hadda. Habase ahaatee dadka dibadmeerka ama dibadaha ee ka tirsanaa ee ururkiisa kolley qaar badan baa dibadda ku maqan. Kuwaana waxaan ugu baaqaynaa inay ay kasoo qaataan ama kasoo qayb galaan nabadda oo ay dalka kusoo laabtaan, dadkoogana ay wax la qabaan, Yuusuf. Taasaanu iyagana ugu baaqaynaa. Suldaanka dhowr jeer hore la qaban gaadhay baa jirta. Hase yeeshee waqtiyadaasi anigu waqti waxaan xasuustaa aan Telefoon u diray oo qaban karay, Ilaahay ka badbaadiyey waktigaasi oo staafkiisa uu telefoonka igu dhiibay suldaanka. Markiina goobtii uu ka kacay oo goobtiina ay ciidamadii markaa ay yimaadeen markaa Somaliland, Ilaahayna ka badbaadiyey Yuusuf oo suldaanka. Marka waxaan ugu baaqaynaa inuu nabad kula noolaado shacabkiisa iyo dowladdiisa Somaliland Suldaan Wabar.
Xilligaa aad adigu badbaadisay ee telefoonka u dirtay goormay ahayd? Halkee ayuuse ku sugnaa?
Yuusuf wuxuu ku sugnaa gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Laqabka ah oo ku taala galbeedka caasimada gobolka, caasimada labaad ee gobolka Awdal agagaarkeega. Marka Ilaahay uu ka badbaadiyey waktigaasi. Marka waxaan ugu baaqaynaa in isagana sidaasi uu heshiiska uu ku qaatay una uu noolaaday shacabkiisa iyo dowladdiisa. Marka waktigaa uu ka badbaaday waxay ahayd waqti salaad casar ah oon telefoon u diray isagoo la qaban gaaray oo si emergency ah uga badbaaday markaa.